Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Hibagaaba ugu soo horeysay Hanidheeman, walaashay Hanidheeman, mucjiso waay Hanidheeman, soo dhowow. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wasiiraa kusoo xigtay, wiilo wiilo wiilo, inamadii garaaci jirta laga yaabaa. Filsan Khayre, Faiza, Vosie Flower, Maaido waree Vosie Flower baa kasoo dheereysay, waa oga inay qaar badan kasoo dheereynayso. Sucaad, Deeqo, Hoodo, Xuxu Xuxu, Hoodo Xuxu, maxaa waaye Xuxu lagugu dhufay? Hoodo, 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 Aamine Cabdilqaadir, Saamiye Ciise, Faa'iso, Nadiiro, Farxiyo, Satra, Fatuush, Shukri. Okay, soo dhawaada, nabiga ku saliya, hal mar like saara please. Aan sheekada hore ka bilaabo. Nasra soo dhawow, MSMM soo dhawow walaalo. Guys, aan hore ka bilaabo. Waxaan kaa codsanayaa si aan sheekada hore uga bilaabo inaad like hore ka saarto. Codsi waay, codsigaa ma tixgelin kartaan? Sheekada hore ka bilaabo si Faadmana sheekooyinkii badnaaya sugayseen aan marba in yar uga soo qofo oo waqti hore ay u bilowdo. Faadimo waqtigii aad ka ogeydeen maaha, waqti ka horeysa hadda bilaabaysaa. Inta aan ogeyn saa ha u ogaato. 9-kaad ka ogeyd inay bilowdo Yurub, hadda 8:30 ama 8:20 ay bilaabaysaa hadduu Ilaahay dhacdo. Markaa soo dhawaada, nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Sheekada koowaad baan bilaabaya. Si aan u bilaabo, like-ta hore ka saar. Ya Faaduma xilligay soo galayso UK waxay u tahay 7:30, Africa waxay u tahay 9:30, Minnesota waxay u tahay, hadduu Ilaahay dhahdo, 1:30. Ya wixii sareeda ka khaldamay igu soo qora, waxay igu soo qortaan hadduu Ilaahay dhahdo. Wixii sareeda ka khaldamay walaalo ii soo qora. Aamino Macalin, WhatsAppka igu soo qora, halkan waxba igu soo qorin. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekada koowaad baan bilaabayna. Sadeexa soo dhow. May maqashaa Katuunay?
Haa, si fiican walaal.
Okay, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowow.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa dhawa walaal qaalib.
Okay.
Horta aad baan Cabdilqaadir aan ugu xiisnay nabiga ku salli. Walo waadna xasuusin jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu waxa ugu wanaagsanee bini aadamku is xasuusiyaan waa in nabiga iyo Ilaahayba la is xasuusiyo marka meel la iskugu yimaado. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, sheekadina horaan ka bilaabayaa. Asxaabta dhammaantii aad adigu ugu horeysana waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Salaanka kabacdi kabiban si toosa u xidha.
Xidho xidho. Inta salaanta qaadaysa aad baad u mahadsantihin guys, thank you. Inta salaanta qaadaysa, sheekada ila guraysa, I love you. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaanu ku noolayn meel baadiyaa ayaanu ku noolayn. Hooyaday markaa aniga igu curat. Ha igu curatee, maxaa de reerku waxaa reer iska danyaraa oo aada u fiqiira baanu ahayn. Adigu nolol hoosaanu ku noolayn, xoolo badan maanaan lahayn. Adigu maxayday markii aan waxoogaa soo gaadhay, aan soo barbaaray, saddex qof bay hooyaday dhashay, yaabaa isu dhaleen.
Haye, sheekada ila gurayaa reer commenty hala ila guro. Ku soco.
Xoolo badan maanaan lahayn, saddex qofna maxay hooyada yaabaa way isu dhaleen, yaabaa iyo hooyaday, shantaa qof baanu ka koobnay qoyskayagu. Waxa dhacday in maxayday aanu soo yar barbaarnay waxoogaa. Aabahay markaa waa qof maxayday oday weyn oo aada u waayeela weeyaan. Markaa wuxuu la legdamaa masaariiftayada sidii aan maxay waxaanu cunaanu ku heli lahayn, xoolahu daajiya. Markaa waxa yare ariga aanu haysanabu noo daajiya. Maxay wuxuu ku dadaalaa inuu maxay sidii habbaan wax ku heli lahayn buu ku dadaalaa. Aaba siduu noola soo kufay, noola soo kacayay, iska soo kornay, waxoogaa baan soo leekaanay. Anigu curadii baan hayo, 15 baa soo gaadhay. 15 markaan soo gaadhay, aabahay wuxuu ahaa oday weyne. Waxaa looga yeedhay meel magaalaba, magaalada markaa gobolka markaa gobol ahaan noo xiga baa looga yeedhay. Adigu qasax iyaga iyoba ishayay iyo adigu iyo qudhac kale ishayay. Markaa gartii ayaa loogu yeedhay odayaal fara badan oo ku jiro. Gartii siday ugu guda jireen baa adigu waxay heleen nin adigu waa hore is yaqaaneen oo nin weyn ahoo ganacsada ahoo maxay adigu xoolo lahoo dibada iyo dhulka iyo qurba iyo ka yimaado ayay is heleenoo reerahooda. Adigu iswaraysi dheer kadib Wuxuu yidhi, oo hebelow, waa ti berigii gabadhii kaa dhimatay, laba caruura ah ku dhashay, ka warrano, ma guursato? Maya, sidii uma guursan buu ku yidhi ninkii qurbaa ka iman jira. Oo inan la yidhaahdo maxayday Sabaad la yidhaahdo oo aada u wanaagsan oo ixtiraam lahoo aan anigu dhalay haddaan ku siiyo, ka waran? Dee Siciidow, maxaan ku diidayaa buu yidhi, maba in dhaweydba salaamu calaykum ma odhane.
Maba arkin buu yidhi ba. Haye.
Haa. Sidii buu aabbaha igu siiyey, igu meheriyey. Wuxuu yidhi, anigaa ka mas-uula inantayda, anaana ku siin kara, waa ku kaa. Halkii markii laigu siiyey ninkii, waxaa dhacday in maxay uu yidhi, inantu maxay inan yar hadday tahay, waxaan doonayaa inay dee iskala kiin taallo oo ay halkaa ay taallo oo halkaa iska joogto. Iminkana waxaan rabaa inaan noqdo, haddii Alla idmo markaan noqday aan soo noqdana dee aan reereeyo oo ay bartaa hooyadeed iyo idinka idinku dul dhaqanto. Odayga sidiiba ayaa maxay laygu wareejiyey, sidiiba maxay ayuu maxay noola degay. Marba halkaasuu qurbibu iskaga noqdayo, maxay marba waxbuu noo soo dirayo reerkayagii iyo aabaha iyo hooyada iyo aad bay ayaan maasha Allah nolosha aad bay noogu qurux badnaatay. Markii ilmihii maxay lootarigii koobaad aan xaraynay, laba mataanaa bay noqday.
Laba mataanaad dhasha?
Ha. Laba mataanaaba ayaan dhalay, aan baadiyii ku dhalay. Waxay noqdeen laba inan oo aada u qurux badan oo carab aad moodo, timo Hindiya leh oo aada u qurux badan bay noqdeen.
Maasha Allah.
Waxa dhacday inay marba maxay dhaheen ilmihii labaad baan markaa adigu labadii inan baa ii koray. Baryaan joognay qurbona, berigi hore waa lagu soo raagi jiro, in badan baa lagu soo raagi jiray. Labadii inan ii koray oo adigu ilaa 2 jiro, 3 jiro meelahaas oo halkaa yacyaacayo, aniguna weynaado dee jir ahaan iyo maskax ahaan baan u korayo, aan gabadh weyn imika ahay, ayuu haddana odaygayga mar labaad soo dayay. Lootari labaad baan xarayn.
Lootil labaad?
Haa. Lootarigii labaad markaan xaraynay ayaan xaajigaygiis waraysanay. Waxaan ku xaaji, haddaadna dhoofiso aad halkaa tagto, halkaa aad adigu joogto aanu kula tagna, ka war? Carruurtani maxay aabay u baahan yihiin, waa kaa. Adigu iswarays dheer kadib wuxuu yidhi, insha Allah haddii Ilaahay nafta daayo, dee waan idin xarayn doonaa. Meeshan waa meel dal gaalo weeyaan oo dumarku waa ku fidmoobaan oo waa kaasoo. Aabahay baa sheekadii maqlay markaa inaan anigu doonayo inuu kaxeeyo. Aabahay halkaas kasoo bado wuxuu yidhi, adeeri dhegeyso, nin weyn baa ta waayeela, dumarku meeshan uma fiicna, waxay raggay u wanaagsan tahay, ha iga kaxayn inantayda. Aabaha iyo hooyada waxay yahaan inantayda hanaga kaxaynayay, maxay gaalada iyo dhulkaa naga raacin, maxay waa kaa. Adigu in badan kadib aniguna waxaan kuli, xaaji, maxay haddaan dee xaajiyadaadii ahay oo aad jeceshahay oo aad ubadkaaga doonayso, ma rabo inaanu aniga iyo carruurtaaduba inaanu kula joognaan rabnaa. Ama halkan iska joogo nagula noolow, ama xaggaa noo kaxayso. Bal hadda waan isu soo qiyaasayaa buu yidhi. Sidii buu nagaga tegey. Marka wuxuu ii xereeyey process buu ii xereeyey. Markuu in dooro maqnaa buu yimi. Wuxuu yidhi, waxaan idin xareeyey process baan idin xareeyey, aabana waa kan xanuunsanaya. Aaba markaa uu xanuunsaday, aabana waa kan xanuunsanaya, dhakhtar baan isagana ayaan maxay aan u qaadayaa, adiguna waxaad tagtaa Kenya.
Haye, hobla, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninkaagu hadduu qurbaha ku maqan yahay, hadduu Kudhaa ka waran kuma kaxaynayo, ma saxba mise waa qalad? Maadaama ay kala meel joogaan, wuxuu leeyahay waa wadan gaalo, kuma keenayo, isagiina wuu joogaa. Istaa sax or qalad inuu ninkaagu ku dhaahdo wadan gaalo weeye, laguma keenayo? Ku soco.
Waxaa dhacday in Kenya markii nala keenay, adigu Kenya ayaan ilmihii labaad, ilmihii markaa mataano labaad baan dhalay. Kenyaan ku dhalay laba inan oo kaloo aada u qurxa badan baa Ilaahay nagu irsaaqay. Kenya markaa in doora baan joognay oo maxay dahay uu noo wadwaday, waxaas uu noo wadwaday laymanka waxaa noo wadwaday ayaanu joognay. Carruurtaydu way isaga kay kortay markaasoo xoogaa baanu deganayn. Waxa dhacday, waxaa noo soo baxay laynkii naloo xareeyey. Markuu laynka noo soo baxay, xaajigaygu wuu soo duulay, wuu noo yimi. Halkiiba haddana lootari saddexaad aan ku xarayn.
Haye, adu markaa markuu kuu imaadaba waad uureysataa, maasha Allah.
Haa.
Haye, maasha Allah, Ilaah hableheyna inoo barakeeyo.
Wax shaqay leh.
Hableheyna waa warshad, maasha Allah, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ku soco.
Waxaa dhacday anigoo lotriga saddexaad markaa ii xeraysan yahay, afar wiiloo mataanaana haysta ayaan ka dhoofay Kenya. Dalkii uu joogay baan markaa ka xidhanay. Wuxuu noo sii diyaariyey guri aada u qurux badan, wuxuu noo sii diyaariyey dhul caruurta igu ciyaaraan oo maxay guri barxad leh. Adigu nolol aada u qurux badan buu noo sii sameeyey. Kama filaynine dee waxaan ka filayay uun maxay dahay guri yaroo dee aniga iyo carruurta iyadan iyo xaajigaygan naqaado un baan ka filayo. Dee guriga intan leeg in dabadaa laga heli karaba uma malaynin. Waxa dhacday markaanu tagnay aad baan ugu farxay. Waxa dhacday inaan markaanu tagnay uur baan lahaaya. Markaa waxaan ku iri, maxay xaaji, intaan dhalayo oo aan ilmahan dee maxay aan umulayo waan iska joogaya. Wuxuu yidhi, ha iska joogin, adigan iminka dee yimi dalkii, waxaad u baahan tahay af dee 24 saacan kulama joogo, geeriya gabowbo way jiraan. Waxaan rabaa inaad afka barato, aad iskuul dhigato, aad dhexda xidhato, si kasta ama uurku lahow ama umulahow.
Wallahi waa nin fiican ninka kuuri waxbaro. Ragga Soomaalida inta badan markay qurbaha gabdhaha keenaan, inay baxaan ma jecla, inay gaariga barato ma jecla, inay luuqada barato ma jecla, laakiin ninkani ilaa hadda uu wanaagsan yahay. Hablo, waxbaa ka sheegina Faaraxan. Ku soco.
Waxaan rabaa bui inaad wax barato, inaad maxay ubadkaaga iyo adiguba aad haddii dee aan maxay taydii ay noqoto, waan idinka horreeya, inaad dee ubadkaaga aad maxay meel ka soo saarto, adiguna aad meel iska soo saarto, inaydaan dee tabina aydaan ii baahanin anigii, inaad dee maxay dee qof dee dalkii iyo Luqadii garanaya aad noqotid.
Ku soco. Haaye. Markuu Hadalka markaad hal mar sheegto, hadalkii hadda sii jiijiido, sheekada dheeraanaysa lagugu dhufay.
Ayaan rabaa si
Ku soco.
Waxa maxay sidii baan markaa ayaan maxay iskuulkii ku galay, sidii baan luqadii ku bartay. Ilmihii uurkii saddexaadna sidii baan ku dhalay, laba mataan ah oo kale.
Laba mataanoo kalaa dhashay?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Laba mataanaah oo kale markii aan dhalay baa waxaa dhacday, waxaan ku idhi, xaaji dhegeyso, waaniga dee maxay dhahay umusha imika noqday, inaan iskuulka ka baxo baan rabaayo, dee aan guriga iska fadhiisto, ubadkaygan dee aan ilaashado, waa kaasoo. Wuxuu yidhi, anigu markaan soo rawxana anaa ubadka sii haynaya, adigu markaa timaadana adigu hay.
Haye, habla, ninkaasi ma nin wanaagsan baa? Gabadhii iyadoo umula dhahay ha nasanin, carruurta anaa kaa haynaya, ilmaha yar iskuulkaaga tag. Ku soco.
Sidii buu markaa maxay dhahay aniguna aan iskuulkayga aan u bilowday ayaa berye markaan joogaan umushii ka baxay ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, waxaad soo maxay dhahay waxaad soo xidhataa maxay dhahay irbad soo xidho, intay carruurtaada kuu kala korayso, adiguna aad iskuulkay waxaa dhameynaysid, irbad soo xidho. Sidii anu markaa irbadan iyo waxaan ma fahansanay, irbad ayuu maxay dhahay wii kaxeeyey, dhakhtar buu geeyey, irbad buu iisoo xidhay. Carruurtaydii halkii baan ku korsaday. Carruurtaydii maasha Allah lix wiiloo isleeg bay noqdeen, oo dee kuwii ugu waaweynaa dee markaa dee waxoogaa la leeg yihiin oo ii fiican yihiin oo carruur yaryaro aada u saban oo maasha Allah ay yihiin. Waxa dhacday inay habeenkii markuu uu xaajigaygu soo rawxo, anigu haddaan kasoo rawxana, anigu haddaan soo rawxana maxay dhahay markaa aan carruurta kaga tagaa, hadduu isagu soo rawxana carruurtan markaa kaga sii tagaa. Waxa dhacday habeenkii markuu isagu yimaado bis halkaasu qur-aanka noogu mariyaa, uu maxay dhahay carruurta qur-aanka u mariyaa. Maxay dhahay isagu qur-aanka aad buu yaqaanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkii markaad isku timaadaan, adigii carruurtiiba qur-aanku idiin mariyaa, aduu garabkiisaad ku jiiftaa markuu qur-aanka idiin marinayo?
Haa. Anigu waxoogaa halkan markii aan imi, waxoogaa aan iskuulkii aan dhigtay oo waxoogaa aan maxay dhahay waxaan yeeshay asxaab baan yeeshay, dumaraan kala saaxiibay markaa aan wax wada dhigano oo dumar caddaana u badan yihiin.
Haye, adkaata.
Waxa dhacday halkaasuu habeenkii noogu yimaadayo, markaasuu qur-aanka noo mariyayo, waa kaasoo berye markii aan joogay, aan luqadii la qabsaday, aan afkii la qabsaday, aan gaari soo qaatay baa waxa dhacday waan iska joojiyey markaa aan qur-aankii uu maxay dhahay habeen kasta wuxuu dhahdaa soo qaata kitaabta kaalayo, maxay dhahay aan qur-aanka idiin mariye waa ka. Waxa dhacday habeenkii waxaan marsadaa maxay dhahay dee afafka kale ayaan qaybaayo habeen oo dhan oo maxay dhahay afkii baan bartay markaa oo maxay dhahay ma rabo markaa inaan qur-aanka qaybo. Waxaan ku uri, qur-aankan iga jooji xaaji, waxaan doonayaa inaan af kasta inaan barto ayaan doonayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaa xaajigu maxay odagaygu wuxuu yidhi qur-aanku waa kelimadii ugu fiicnayd, waa kalaamkii Ilaahay, inaad barato horta isaga ugu horreysiiso waa waajib. Adigu maxay aad buu ii waaniyey. Waxaan ku idhi, de ma waxaad rabtaa inaad ijujoogto oo aad maxay qasab igaga dhigtid? Iga jooji. Markaan iminka weli maan weynaanin, weli waan yarahay, gabadh yar baan ahay. De markaan weynaadaan waayeel noqdaan qur-aanka baranaya, waayo de weli dhimasho diyaaru meehi, marka la dhimanayo baa de qur-aanka la barta. Ayaan ku idhi markaa odaygay. Marka isagu in badan buu isku dayay inuu maxay dee qofku dee aanu waayeelnima dilin, inuu dee dhalinyaranimada uu ku dhiman karo, in maxay dee wadka Ilaahay hayo waa kaa. Adigu in dheer marka aanu in badan isku khilaafnay, aan ku idhi, dee qur-aankan xaggaad iigu qasabtay? Anu marka aan hubbiga ka keenay ayaan baranayaa, iga jooji. Marka caruurta unbuu maryaaya aniga intii siduu iigu qasqasbayay wuu iga joojiyey.
Subxaan Allah. Hablo, taasi ma sax waa mise waa qalad? Ninku waa nin fiican. Markuu qurbaha keenaya uu sheegay, wuxuu dhahay dumarku way ku waashaan, oo idinkii lahaa qurbaha muxuu u keeni waayey? Markuu keenay waxbuu ku yidhi baro. Waxa weeye carruurtii isagaa ka haya. Waxaan kuri markay waxbarashadii ka timaado gurigii isagoo sii hagaajiyey, qur-aan buu iyadii carruurta wada dhigay, laabtiisa ku seexan jirtay, salaaduu tusin jiray. Hadda qur-aankii way diiday. Dawsu calaykum salaam. Qur-aankii way diiday. Bal ka warama, in laydin soo dhoofiye maaha. Marka ku soco.
Waxaa dhacday markii hore caruurta waan uga iman jiray habeenkiiyo maxaday markii isagu soo hadduu isagu iga soo rabo, maxaday markaan caruurta kaga tago ee aan anigu soo rawaxo, halkii aan tooska guriga aan u iman jiray, waxaan bilaabay inaan markaa asxaabta dumarka aan wax wada dhigano, ee maxaday shaqadaan kasoo wada rawxano, inaan iska raacraaco, inaan cabaar maxaday magaalka soo wareegno, inaan maxaday ayaan bilaabay inaan marba maxaday meel inaan tiraahdo waan kugu casuumaya, waan kugu marti qaadaya, halkaa kaalay, inaan asxaab badan magaaladii marka aan joogo ku yeesho, weliba cadaan badan ayaan bilaabay. Socod fara badan adigu markaan bilaabay, markii maxayday odagaygu wuu aad buu markaa ii waaniyaa. Markaan imaado wuu ii waaniyaa. Waxaan dhibsaday waanadiisii faraa badnayd ayaan dhibsaday. Waxaan bilaabay markaa inaan haddaan doonaa marmar aanuba hoydo dumarkan cadaankaa guryahooda, aanuba hoydo oo aan carruurta sidiiba kaga maqnaadaba iyo odagaygiiba.
Odaygii carruurtii waad ka maqnaataa, gabdhaha caddaankaas barateen baad gurigooda seexataaba.
Haa, shaqadaydan halkaasaan kasii aada ayaan ka taga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo, isagoo odaygaaga kuu wanaagsan, maasha Allah kuu ah, gurigaagii ma ka dhexi layd iyo carruurtaadii iyo xaajigaagii? Acuudu billah, gabdho gurigeeda ka dhexaysa, Ilaahow, Ilaahow hayd, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ku soco.
Waxaa dhacday in maxaa de meel walba qabiil iyo qasax baa joogay. Halkaa markaan deganayn wuxuu raadiyey markaa qansaxaygii buu raadiyey, aan isku xignay buu raadiyey. Wuxuu soo helay markaa inamo aanu isku qansaxnahay, hablo, maxay islaamo waaweyn, odayaal, adigu xoogaabuu soo ururiyey. Maantii dambe anigoo xilli haledhay ay tahay oo aan guriga iska joogo oo aan guriga imi oo cabaar aan maxay ciyaalka hadalkooda dhibsanayo oo aan dee gabadh maxay marba dee hadday doonto carruurta marba meel kaga soo maqnaata baan haye, daqiiqada yar haladhiga aan maanta la joogo aan aada u dhibsanayaba ayuu albaabka iga soo geliyey. Markaa dadkii albaabka iga soo geliyey wuxuu yihi, gabadh inantiini waa tan, anigu xalaali waxaan ku sameeyey ma jirto, la hadla baro, waxaad tidhahdaan waxaa ku dhacay bal weydiiya.
Haye, subxaan Allah. Hablo, ninkaas Ilaah baa idinku dhaariya, haddaad idin guursan lahaa ma xumayn laydeen? Ninkaas saa u wanaagsan, qur-aanka ku baryay, laabtiisa ku seexanaysa, aduu dabeecadii royal buu leeyahy ninkaas, waa royal oo halkan taagan. Ku soco.
Halkan ay iisoo fadhfadhiisteen, waxay dhahdeen waa maxay anigu habreertaabaanahay, anigu eedadaabaanahay, anigu inadeerkaabaanahay, inadeer stage shaydaanka iska naar. Dumarku qurbahan marka la keeno way ku fidmoobaan qaarkood, dee dadku isku caqli maaha. Maxay dalkan aynu joognaa waa dal gaalo, ma fiicna inaad ku fidmowdo. Qur-aankaaga baro, caruurtaada maxay iyo xaajigaaga markaad maxay aad soo ruuxda u kaalay. Maxaa dumarka cadaanka iyo waxay saaxiibadanimadan iyo waxaad ka sheekaynaysaa, waxaa iska dhaaf. Adigu aad baa lay waaniyey. Qof waliba markuu dhamaysto baan saa intaan waan ku ma dhamaysata haa. Haddaba anigii xaajigayga walaalo macaanow ana soo dhex gelina albaabka, qof walba halhaleel uga baxa.
Haye, dadkii wada saartayba.
Haa, dadkii waan saaray, dadkii waan dareeriyey, waan yeeli waayey.
Dadku way iska tageen. Markaa maalin walba markaa qof baa igu soo noqda ama laba qof oo wada socdaa i yimaada, naha sheekadaa bedel, na iska naar shaydaanka, na reer qurux badan baad haysataa, Ilaahay baa kugu irsaaqay carruur aada u qurux badan. Qof saddex jeer maxaday uurkii uu qaaday saddex mataanaa u noqdeen oo lix ubada haysta baa tahay, maasha Allah, hooyo aada u wanaagsan baa tiyo aabe aada isugu faraxsan, shaydaanka iska naar, reer qurux badan baa haysateen, maxaa idin kala fidmay? Adigu aad baa la iwaaniyaa. Anigu laakiin waxaan ku taaganay go-aankaygii ah dee hay jujuubinaya buuqa iga yareen.
Haye.
Maantii dambe ayaa waxaa dhacday inaan is idhaahdo oheedhe horta maxayday ninkan iyo buuqan iyo meel mabaad ka fogaatid oo kaba guurtidba.
Ninkii carruurta xitaa markaa?
Ninka, carruurta, dadkan waxiiba carruurta aabahoodba ayaa daryeela, carruurta aabahoodba wuxuu kariya, carruurta aabahoodba iskuulka kasoo wada, carruurta aabahoodba maxaday wixii markaa loo sameynayo u sameeya. Wax allaale iyo waxaan markaa anigu reerka ku darsadaa ma jirto.
Oo xitaa carruurta isaga xafaayadda ka bedelaa?
Ama xafaayada laga bedelo, ama caanaha loo qoosho, ama bariis ha loo kariyo, ama wax allaale iyo wixii markaa la siinayo ilmaha isagaa ku shaqale. Reerkii baanu faraha kala baxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Adkaata hooyo ilmaheedii dafirtay, qof kalena waxu qabanaya, Ilahay baa ku dhaariyey. Gabadh carruurteedii dafirtay. Ku soco.
Waxaa dhacday wax xumaana markaa ima tuso, wax dhiba ima tuso. Maxayday markaan dhahdo uu is yidhaahdo la hadal, aan ku dhahdo ma rabo hadal, ma rabo, ma doonayo inaan kula hadlo, ma rabo inaad iisoo gasho, ma rabo, qolkanagaan hoosta ka xidhanaya, haisha ha imanin.
Haye.
Markaa wuxuu idhahdaa waa yahay, markaad degto ee buuqu kaa yaraado ee aad istaahid maxayday imika waad fiican tahay, ila soo hadal markaa.
Haye.
Anigu maba rabo inaan isaga iyo ubadkiisa iyo waxba toona iyo aan la hadloba, aniga tayda iyo cad. Markaa guriga waana galaa, markaan galana qolkaygaan xidhaa, markaan maxayday aan kalena waan ka baxaa. Sidii aan ugu jiray waxa dhammaaday sanad baa dhammaaday. Sanad markuu dhammaaday baa waxa dhacday maanti dambe ayuu ii yimi. Adigu sidii oo kale wadaado masaajidka ay ku wada tukadaano ayuu usoo sheegay sheekadii. Wuxuu ku yidhi maxayday gabadhaasi sidaasay samaysay. Dee gurigii wax alle waxay ugu jiran tahayna ma jiro, ma jirto. Bal haddaa la hadlo idinkuna u kaalaya, dee wuu ka quusteen reerahoodii.
Haye, subxaan Allah, haye.
Wadaadadii baa ii yimi, waxay ku dhahdeen adeer iyo abti, maxayday ina Soomaaliyeed baa tahay, waanu kaa naxaynaa, maxayday wadaad aad u wanaagsan baa ku qaba, shaydaanka iska naar, uu nin waayeela weeyaan, isaga qudhadkiisu dhibaatada uma adkaysan karo, caruurtan uu soo koriyo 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 intaa laaleeg ha ku ciyaarin, mustaqbalka carruurtaada ha ku ciyaarin, shaydaanka iska naar, adigu wax baro, qur-aanka baro, nin mutacalin ahoo qiimale baa ku qaba waa ka. Adigu wadaadadii waa yara ixtiraamay. Markay maxayday adigu sidii aan dee dadka kale u maagay umaan maagin. Markay wadaadada sheekadii dhameeyeen baan ku yidhi waayahay. Wadaadada waxay ugu dareen iminka waxaa kugu xidhan irbad, carruurtaadii markaa 2 sanay maraysaa, way waaweynaatay, iska fur irbadda si dee aad u dhaqantid. Ninkan dee iminka nin weyn oo waayeela buu noqday, de wuxuu rabaa inaad dhaqanto.
Haye, okay, mid baan fahmi waaye, hal mid baanu fahmi waaye. Guryaha Soomaalida maxaaba heerkaa gaadhsiiyey inay dad soo dhex galaan? Gabadhaada waa inaad adigu xalisataa. Aniga maalintu buuqa gurigeyga ka baxo ee meelaha uu gaadho, jaarka gaadho, ee uu gaadho culimada, manaa kula joogayaba. Acuudu billaah, maxaa buuqa intaa la keenayba? Naxariis iyo galgacayl iyo xubbi iyo mustaqbal baa lagu fikiraa. Maxay tahay dadkan culimadii xitaa imanayso guri dhan oo la hesh, laba qof oo la heshiisinaya isqabta? Maaragtay adigu waxaasi nolol maaha, waxaa la iska daayo. Ku soco.
De qofkii adu markaad xallin kartaba wixii kasta ee aad isleedahay xalku uu noqonaya unbaad ku daalaysaa, ila adigu waa kan ku maqli waayo qofkii.
Oo miyuu kaa taga un? Ku soco.
Waxaa dhacday in markaa irbadii baan iska soo furay, adigu maxay waxoogaa adigu waan isyara dejiyey. Maantii dambaa waxaa dhacday ilmi maxay lootarigii afraad baan markaa xareeyey. Lootarigii markii aan xareeyey sidii maxay adigu in doora kadib adigu waan ku xanuunsaday caruurtii, maxay ilmihii waan ku xanuunsaday. Markaa waxaan bilaabay inaan markaa dhakhtarkii aan u tago, aan ku dhahdo ilmahan waan ku xanuunsaday, ma doonayo inuu caloosheeda kusii jiro, iga soo saar.
Haye.
Markaa waxay la soo hadleen odaygayga oo adigu saxeex iyo waxaas bay ka rabeen. Waxay dhahdeen maxay waxaa noo timi gabadhaadii, Waxay rabtay in maxayday ilmaha laga soo saaro. Bal ka war adigu markaa raalli ma ka taha?
Haye.
Wuu yaabay markaasoo wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, maxaad ku maagtay inaad awalba maxayday waadigii dee caynkaa iska noqon jiray, maxayday ku xanuunsan jiray ilmaha, ilaahayna waa kay ku caafiyi jiray, maxaa ma raba inaan ku dhibtooda baan ku dhihi inaan iska soo saara baan rabaa. Adigu in badan kadib markii maxayday wuxuu isku dayay inuu haddana iwaaniyo.
Marka ilmaha inaa iska soo saara maxaad ka wadaa? Mayna disho camal?
Haa, inaa ilmaha dee waan ku xanuunsaday ilmihii, waxaan rabaa markaa inaan dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkaygii baan u tegey, waxaan ku uri waxaan rabaa ilmahan inaanu caloosha iigu sii jirin, aad iga soo saarto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan. Haddaad yaabto yaasiinka ku soco.
Wuxuu bilaabay markaa inuu iga celceliyo ilmihii, iska daa caynkan, iga waaniyo ilmahayga, inuu iga waaniyo ayuu bilaabay markaas oo yidhaahdo maxayday bal iska badaa horta, ha iska dhashaane, markaa iska dhashaan horta haddayn doona waxaabaynu u diri doonaa Soomaaliya iyo xagga iyo ayeeyaha soo koriyaan hooyo iyo markaa waxaase. Bal waa kan adigu ilmihii caloosha way soo weynaatay. Berye markii aan joogay baan ayaan haddana dhakhtarkii ku noqday. Waxaan idhi waxa la yidhi waxaad sidaa laba mataan.
Haya.
Laba mataan baad sidaa baa la yidhi. Adigu bishii sideedaad saa markay u galeen baan idhi maxay ma qaadi karo ilmahan, waxay culayskoodu way igu batay, halay qalo.
Haye.
Ilmihii sidii baa laygu qalay, ilmihii sidii baa laygaga soo saaro, ilmihii quraarad baa lagu koriyey. Ilmaha subaxii isaga quraaradda ugu markii quraaradda ilmihii lagu riday ee dhakhtarkii layga soo saaray aniga.
Haye.
Dhakhtarkii iyo ilmihii isagun baaba dhakhtarkii marba ugu noqday ilmihii, marba caano soo siiya, marba ugu taga, marba halkaa. Anigu barti kumaa noqon.
Oo carruurtaadii, labadaadii carruure la geliyey bahasha kumaad noqonba?
Kuma noqon.
Subxaan Allah. Dadna carruur bay la'yiin oo habeen iyo maalin bay Ilaahay bay u sujuudaan ay idhahaan Ilaah carruurna sii. Dadna dhakhtarkii bay ku ilaabeen bay kaga soo dhaqaaqeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inan kasta oo Ilaahay weli aanu ubad siin oo guri xalaala leh inuu Ilaahay ubad khayr qaba siiyo. Gaar ahaan dumarka dhibaatay ku haysaa sheekadaas. Ilaahay carruur khayr qabta ha idin siiyo. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa isagaan ku xumaynaya, waxaan isleeyahay ha ku nooco markuu xaggana carruurtii qaylo, maxaa wax kariskoodii, wax meydhkoodii, wax maxaa wax samayskoodii, iskuulkoodii laga soo wadayo, xaggana maxaa dhakhtar wuu la galay maxaa labadii ilmood ee kale. Adiga ha ku nacaan isleeyahay, markaasoo ha ku yidhahdo waan ku furaya.
Haye.
Isagaan markaa ku xumaynaya, aan ku adkaynayaa. Waxa dhacday ilmihii sidii baa markaa lagu soo siiyo, dhakhtarkii lagaga soo saaray, gurigiibu ayaa la keenay. Isaga waa kanoo dee meel buu ka shaqeeyayo, wuu soo fasax qaatay intii carruurta ku jirtay markaa dee quraaradda iyo meesha ku jirtay.
Marka adigu maxaad qaban jirtay?
Roob baan haye.
Okay, adigu maxaad qaban jirtay intaa isagoo carruurta ku mashquulsan yahay?
Yaa maxaa tiri Cabdiqaadir?
Adigu maxaad qaban jirtay intuu carruurta ku mashquulsan yahay? Like saara guys, waa ilowdeen, please. Hal mar like saara.
Telefoon ogan maqli maayo.
Intuu isagoo carruurta ku mashquulsan yahay adigu maxaad qaban jirtaan ku dhahay?
Waxaan qaban jiray shaqadaydii baan mar tegi jiray, mar saaxiibaday baan iska tegi jiray, mar gaarigaygaan iskagala soo wareegi jiray suuqa sidaan doono, waxa la meel alla meeshaan doonaan iska mara.
Shiishadda ma cabtaa marka?
Maya, shiishad ma cabin.
Haye.
Waxaa bilaabay inaan maxaday wuxuu soo bilaabay inuu guriga carruurtii keeno, inuu maxaday carruurtii yaryara guriga la galo, inuu dee hooyo noqdo halkii aan anigu ku jiri lahaa, inuu isaga galo, inuu dee umul noqdo, inuu kan dheberka kan xafaayadda ka bedelo, kan caano u qoosh, kan samee, kan qaad, kan wad. Waxaan bilaabay markaa inaan maalintii dambe ayaan waxaan ku noqday shaqadaydii baan sidii ugu noqday. Shaqadaydii markaan ku noqday baan ayaan saaxiibada u tegey. Waxaan ku uhi walaalay, madaxii baa ii degilaa, carruurtii baa igu badatay, dhibaato adduun baa i haysataa. Ninku wuxuu igu noqday nin aad adagoo diinta ku dhegan buu igu noqday. Bal hadda ka warrama xaal.
Nin adag buu kugu noqday oo diinta ku dhegan. U fiirsada hadalka, yaa hadalkaas si fiican ugu fiirsada. Ninkii nin adag buu igu noqday oo diinta ku dhegan. Ku soco.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday hablihii markaa dumar dee maxaday dumarka aan la saaxiibkahay markaa kuma gabadh kuloo dee muslimada kumay jirin, waxay ahaayeen wada cadaan bay ahaayeen. Markaa dumarka la tashanayo gabadh baa markaa waxay ku ti walaale, waxaan rabaa anigu ubad maan dhalin.
Haye.
Waxaan rabaa ilmo iibaan rabaa inaa ilmo iga iibso hadday adiga ilmihii kugu dhib batay. Aniga waxaa laigu yidhi, dhakhtarku wuxuu iisoo sheegay inaan ilmo dhali karin oo aniga ninkaygu aanan ilmo aana isu dhali karin. Carruurtaada waa anigii u tegay oo carruur yaryar cadaanka u eg weeyaan, aad u cadcad weeyaan. Marka uma eka Afrikaan, uma eko, ma madmadooba. Waxaan rabaa inaa ilmo iga iibsaan rabaa. Adiguna waxa la waxaad jeceshahay adduunyo ay weydiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa si fiican baan ku idhi. Bal hadda maxay adigu ninkan ubadkayga dhalay waa nin aad u adag baan ku idhi, waa nin maxay ahayd aad u qallibsan. Bal hadda waan kasoo dhaadhicinayaa oo in badan adigu waxaa dumarku waxay igula soo taliyaan inaan
Maxaad kasoo dhaadhicinaysaa marka inaad ilmahaaga iibiso?
Haa, inaan ilmahan iibiyo. Markasta waa anigan mataana iska dhalaya, ma ogta?
Maadaamaad markasta iska dhalaysa mataana, waxaad go-aan ku gaadhay inaad ilmahaaga iibiso.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxa dhacday inaan ilmihii markaa aan odagaygu aan u imi markaa naxariista aanan de marka horeba aanan igu qabin, aan caruurta lahayo, aan barye iska dhaadhiciyo, aan maxay ahaday, aan wax alaal wuxuu doonaya aan usoo qabto, aan gurigaygu usoo jeesto, aan maxay ahaday aad kaga dhaadhiciyo. Waxa dhacday odaygaygi maasha Allah Ilaahay bay kaasoo hadeeyey buu leeyahay. Waxaan sameeyey markaa waan u imi oo waxaan ku maxay xaaje Ilaahay bay kaa soo celiyey. Waan iska daayay dhibaatadii, waan iska daayay mashquulkii faraabadnaa ubadkay ka mashquulsanaa. Sorry intii aad carruurta maxay adiguna aad la dhibaatoonaysay, waan kaa raaligelinayaa. Waxaan imika usoo jeestay gurigaygii saa kaga waray.
Haye, marka ujeedadaad waxa weeye sidaad ilmahaaga u iibin lahayd.
Haa, inaan ka dhaadhiciyaan rabaa inaan ilmahayga iibiyo. Haddii uu dee iswaalana aan markaa dee wixii kale aan uga wareegay aan uga wareegay.
Haye.
In badan markaan iska dhaadhiciyey xaajigaygii, carruurtaydii ima taqaan, way yaqaaniinoo dee way garanayaan hooyo, way i garanayaan, laakiin naxariis in yar iyo in badan toona umaan muujinin. Carruurtii baan usoo jeestay, hooyo xagga soo qabo kan kale. Carruurtii way yaaban yihiin ile naxariis bay igamay baranay.
Haye, gabadhan magac usoo bixiya, magac usoo bixiya gabadhan. Ku soco.
Waxaan bilaabay inaan maxay weeyeen, markii hore waxaan xidhan jiray dhar yareer oo qaaqaawan. Hadduu ila hadlana waxaan ku odhan jiray, maxaad ka sheekaynaysaa? Dadka kale basaa kaa wada xidhan maxay dharka yara gaagaabane aan asturnayn. Asturnaantan aad aniga ku qasabtaa maxay tahay?
Haye.
Waxaan bilaabay inaan is asturo, markaa dhar yara asturaan aan xidhno, inuu yidhaahdo maasha Allah, Ilaahay baa kusoo hadeeyey, wallahi aad iyo aad baad ayaad waanadayda u qaadatay, Ilaahay waan kuu ducaynayaa, ducadaydiiba ayaa maxay kaa muuqatay, maasha Allah. Qur-aanka oo ii dhigo aan qur-aanka akhristo. Inaga markaa qur-aan dhigad igama ahe, waxay iga tahay inaa isaga kusoo jiitay iga tahay.
Haye.
In badan markaan iska dhaadhiciyey, maalinkii dambe oo carruurta noo yara waaweynaatay, wuxuu yidhi maxayday waxaan rabaa inaad dee ilmo dambe dhigtaa baan rabaa. Sideed ilmood ayaan haysanaa iminka. Markaa sideedda ilmood maxayday waxaan ku iri aan ilmo dambe ka dhalayna horta carruurteena haynoo waaweynaato, carruur waaweyn haynoo noqoto. Adigu halkii baan isku yara khilaafnay. Adigu ayaa markaa khilaafsnayn, anigaa u tegay xaajigaygii, waan raali geliyay. Waxaan ku iri xaaji raalli ahow, xaali qoojis qaado, insha Allah haddii Ilahay nafta daayo ilmaha dhalana diyaar waanu ahay, waan dhalayaa, laakiin codsi baan rabaa.
Codsi baan rabaa. Haye.
Codsi baan wataaye, codsiga inaad iga aqbashaan ayaan doonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigu waanigan warshadaydan waaba tan iska furanoo maasha Allah baan iska ahay, oo anigan markii aan maxayday xaggan u seexdaba mataana yarra qurquruxda badan le Ilaahay nagu irsaaqayo. Maxayday warshadeena aad bay u shaqaynaysaa maasha Allah. Waxaan rabaa inaan carruurteennan mid ka mida aan iibsanaan rabaa.
Haye, yaa.
Carruurteennan, inimadeennan, carruurta waa wada inamo.
Haye.
Inaan carruurteennan inaan mid ka mida aan iibsanaan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla, maxaad dareemi leydeen ama wiilalow haddii caawa qofka aad nolosha la wadaagtay uu ku dhaahdo baby, waxaan rabaa caruurteena mid kamida inaan iibiyo, maxaad dareemi leydeen? Bal sawiro qadar daqiiqada, indhaha isku yar qabo, caruurtaada yara qurquruxda badan leh, isagoo odaygaaga kula waan iibinaya hal xabo, bal maxaad dareemi leydeen? Dhagax baan ku dili lahaa anugu kolley.
Ku soco.
Adigu xaajigaygi markiiba iguma soo boodino, qof caqli badan buu ahaayo, maxayday, dee diin yale buu ahaa. Markaa wuxuu igu yihi haye bal waad kow.
Haye.
Adigu cabaar maxayday, waxaan ku ihi inaan iibsanaan rabaa inanta aanu saaxiibka nahay Heblaayo, Heblaayo Jos. Maxay hayday, ma laha caruur, ma laha, waxay rabtaa ilmo iibay rabtaa. Adduunye waxaynu u baahnana wayna siinaysaa. Dee innaguna waa iska dhalaynaa seenaa walba u dhali jirna.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wuxuu bilaabay markaa inuu igu dhahdo oo maxay day carruurteena waa yahay saa u eego.
Haye.
Carruurtaadana aad adigu dhashay.
Haye.
Adigu intaad saa u eegtid ka balkeebaynu iibinaa, adigu eego, adigu qiyaas, haddaad islaantayda tahay, carruurta hooyadadaada tahay, adigu aad dee foolatay, aanan anigu foolanin, adigu intaad saa isha u mariso carruurta kaynu iibina kasoo saar.
Wallahi wuu kaa badiyey wallahi. Ninku balaayu damacsan yahay. Wuxuu ihi bal carruurtaad dhashay aynu iibina, maba xumabe, yaa horta keebin iibinaa? Yaa waa runtiisa, ku soco.
Waxaan bilaabay markaa inaan idhaahdo maxay oo dee xaaji, adigaa reerka maxay madaxdiisiiya, adigaa reerka de mas-uulkiisiiya, dee adigu mid door kaynu, aniga dee kii laybiya oo waayo kii kale.
Haye.
Marka wuxuu arkay inaanan carruurtan dee aanan dan ka lahayn ee aan dan aan maxay aan rabo aan carruurtan inaan mid iibsado aan gurigan ugu soo noqday.
Haye, waxaad tiri kaad iibisaa waa kii kale, aniga waxba igama gelin.
Haa, aniga ka weyn iyo ka yar iyo ka dhexe, anigu kaad ka iibisaba waa ukii kalaan ku.
Haye.
Marka gabadhu waxay doonaysay mid yar bay rabtay. Adigu ilmayaasha waaweyn ee dee caqliga leh ee dee garanaya inay maxay dee aanay gabadhani dhaleen may rabin. Ilmo dee markaa aan caqli lahayn un bay rabtay markaa gabadha.
Haye.
Gabadhii baan maalintii dambe aan ku noqday, waxaan ku uri walaalay, waxaan rabaa ma maxay carruurtayda waa taqaanaa, guriga waa adiga igu yimaada, ma hebel baad rabtaa, ma hebel baad rabtaa, ma hebel baad rabtaa? Carruurtaydi baan anu gabadhii caddaanka ahayd ee aan muslimka ahayn aan kala dordorransiinaya.
Ilaahay iimaanka kaa qaaday, astakfirullah. Adu marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Markii carruurta laga, markii mataanaha lagaa soo jiidayey, dhakhtarku si qaldan carruurta ma kaaga soo dhuftay?
Kolley kuwii miiga dee aan ku dhalay ee aanan dee dhakhtar ku dhalin mooyaane kuwii kale may.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawun bay u darnayd gabadh le carruurteeda kala doono, walaalkeebaan kaa iibiya. Haye, fi cillad baa jirta. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan halkii aan maxayday adigu maalin kasta wuxuu igu dhahdaa maxayday, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo xaajo waynu iibinaynaa, adigu soo kala doorkaynu ka iibino gabadha. Markaa gabadhu markay igu tidhi ma rabo anigu carruurta waaweyn, waxaan rabaa ee kuwa yaryar ee ugu yaryar, labada yaryar inaan mid iga iibisid baan rabaa. Waan ku soo noqday, waxaan ku ihi labada yaryar aan caqliga lahayn ugu yaryar carruurta inaan mid ka iibinaan rabaa. Markaa Cabdiraxmaan iyo Cabdilqani, labada yaryar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadaada carruur ugu yaryar, midna waxaa Cabdiraxmaan, midna Cabdiqani, labadaas rabta inaad mid bixiso.
Haa.
Haye.
Markaa go-aankayga wuu akhristay dee inay go-aan saxa oo aan ku taaganaya inuu yahay oo laiga soo dhaadhiciyey. Markaa ismuu markaa imu waxba imu odhanin ee wuxuu igu yidhi waa sax, waa si fiican xaaji. Maxay day anigu in badan baan ku lahaa aabaha la hadal, reerkiini la hadal, aan kaa dhaadhicinayay, aad iga diidaysay. Marka maxaad u iibinaysaa maanta carruurtaada? Baahida dhan ee intaa leegay ku haysaa maxay tahay?
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan reerkayga la hadlaan rabaa, aabahay wuu sii xanuunsaday baa layidhi. Hadda lamaba hadloba, isagaa la hadla reerkii, aabaha isagaa la hadla, hooyada isagaa la hadla, aabaha isagaa markaa lacagta dhakhtarka iyo lacagta wax loo siinayo waxaa isagaa u dira, isagaa la xidhiidha. Anigu adduunyaba ma kala ogiba, hawa dhexaan ku jira.
Haye.
Wuxuu igu yidhi goormaa kuugu dambeysay aaba? Waxaan ku yidhi shalaan la hadlayay, aaba wuu xanuunsaday, waanu soo ladan yahay, waxaan rabaa inaan baraagu qodo oo aan guryo u dhiso, aan adduun oo halkaa sameeyo, waxaan kale sameeyo.
Ka waran haddaynu marba aynu lacag u biirino, miyaynaan aabe guryo u dhisi karayn? Aabe imika wuxuu sii noqday qof aada u waayeel oo aada usii xanuunsan ba iska sii noqday. Inaynu caafimaadkiisa ka fikirno miyaana iska ahayn oo aynu maxaday deg dega maxay tahay markiiba aad qofka aad rabtid inaad ilmahaaga u iibisa aabo mooyaane xaal kale muu jiraayo kula soo kulmay buu.
Haya.
Wuu ogyahay inaan xidhiidh naga dhaxayn reerkayaga ee anigu igu qancinaya. Waxaan u sheegay markaa inaan ilaaba ilaa aan u baahanahay lacag degdega oo maxay tahay reerkayaga aan wax ugu qabto. Maantii dambe wuxuu igu yiri waa si fiican walaale, xaajiyo, waxaan rabaa inaynu dalxiis tagno ayaan rabaa.
Haya.
Inaynu maxay aynu dalxiis tagnaan rabaa, inaan meel heblaayo meel heblaayo inaan idigeeyaan rabaa, inaan adigay ubadkayga intaynaan maxay wiilkaa yar aynu iibinayna intaynaan wareejinin, waxaan rabaa inaynu horta dhulal badan kusoo wareegnaan rabaa.
Haye, intaynaan wiilka iibin inaan soo dalxiisna rabo nooga kuuri wale waa fariide bille ku soco.
Si fiican baan ku ihi xaaji, wallahi waad ila fahantay, maxayday hadduun baynu isu nimi baan ku
Haye.
Aad baan ugu farxay habeenkii maxayday markaa aad baan xaajigaygii isula qosolay, isula baashaalay. Marka hore dee gabadh afka taagaysa baan hayo, gabadh maxayday ayaan hayo, gabadh dee markii uu ila fahmay, uu sheekadii uu ila fahmay, uu igu yidhi waa si fiican, ilmaheena waynu iibinaynaa, waa ka xoog baan isaga dhaadhiciyey. Markaasoo jacayl aad u fara badan baan u muujiyey, gurigii baan ayaan bedelay, wada ubax baan ka dhigay, aad baan usoo dhaweeyey xaajigaygii. Isagana wuu tegey, carruurtii baasabarrada usoo wada jaray.
Haye.
Iyo annaga iyo dhammaanta iyo baasabarradu noo soo jaray. Wuxuu ii sheegay markaa inuu beri subax baxi doono.
Haye, walee sheekadan caadi u adkaata. Baryaha intaan sheeko dhegaysanayay sheekadan sheeko ka waalana maqlin. Ku soco.
Waxa dhacday in aan baasabaradii markuu usoo wada jaray habeenkii, anigu gurigii baan imi, farxadayda lama qiyaasi karo, gurigii baan ku wareegay.
Maxaad ku faraxsan tahay markaa? Maxaad ku faraxsan tahay?
Ha, waxa dhacday habeenkii horta jawi aad u qurux badan baanu qaadanay. Subaxii markii waagu baryay ayaanu diyaar garownay, ubadkii iyo wixii iyo dhammaantayo waanu diyaar garownay, diyaaraddii baan raacay.
Haye, habeenkiina again and again baa dhacday.
Haa, nagayntu waaga waaga.
Ma waagaad kaga dhigtayba?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, waxaasaan ka qatannahay yaa, waxaasaan ka qatannahay. Ilaahayow, ilaahayow, markaan maqlo waagaa la iskaga dhigay waxaa ii sawirmaayo ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, khayrkii tegiye ina mari.
Waxa dhacday subaxii markii waagu baryay ayaanu maxay caruurtii iyo ubadkii waxyagba dhammaan aan diyaar garownay, diyaaraddii ayaan raacnay, sidii baan kusoo baxay tana.
Haye.
Marka maxay wuxuu yidhi waxaynu ugu horraysiinaynaa dalxiiskeena, waxaynu ugu horraysiinaynaa Kenya.
Haye.
Waxaa ku yaala dhulal aad qurux badan, dhulal aad maxay u macmacaan baa ku yaala. Dalxiiskayga halkaasu kasoo bilaabay, Kenyaanu kasoo degnay, waxaanu tagnay dhulal aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan baanu soo qaadanay. Waxaanu ka tagnay maxay meel dhulal aad iyo aad u qurux badan, badda ceerigeedaanu tagnay, adigu dhulal fara badan baanu soo dalxiisnay. Bil baan halkaa wareegay.
Haye, bil baad wareegeyseen?
Haa.
Haye.
Maantii dambe sidii oo kale tigidhadii iyo carruurta ayuu usoo hagaajiyey, diyaarad baanu soo fuulay. Wuxuu ii sheegay markaa aanu ku soconno dee maxay dal kale oo isagana dalxiiskayga aanu kasii wadanayno inaanu ku soconno buu ii sheegay. Marka xaajigayga aad baan ugu kalsoonahayo, iminkoo bil dhan baanu dalxiisaynayo, aanu dee maasha Allah aan isku ahay.
Haye guys, like oo ilowdeen, please hal mar like saara. Sheekadu meel macaan bay maraysaa, lacagta waa la kala qaadanaya. Muxidiino, ku soco.
Kalsooni aad u fara badan buu ayuu iga keensadayo.
Haye.
Dee markaa kama maxayday aad baan ugu kalsoonahay xaajigayga. Bal hadda qiyaasa, ma dalkii baan dab ugu noqon doonaa, ma Soomaaliya iman doonaa?
Ma ogina. Ku soco. Imaanka Allah kaa qaadi waayey, istakfirullah, cadhaba hayse, ku soco.
Waxa dhacday diyaaraddii baanu soo fuulay. Anigu markaa dee aad baan aan yacnigii aan dee mabsuud aanu ahayo, aan ugu qanacsanay inaan ilmahayga iibiyo, inaan lacag fara badan oo aad u fara badan inaan heli doono, in maxay aan dee Jawi maxayday dee jawiga ka bedelan doono kale aan geli doono, adigu waxyayaabo kale ay sawiran.
Haye.
Hal mar baanu waxaanu kasoo degnay markaa meel maxayday magaalo dee Soomaaliyeed baanu kasoo degnay. Magaalo Soomaaliyeed markaanu kasoo degnay, maxayday habeenkii waxaan u hoyanay hudheel aada qurux badan baanu hoyanay. Subaxii markii waagu baryana waxaanu kasoo raacnay gaari baanu soo raacnay.
Haye.
Markaan aan ku yidhi xaajigaygii, "Xaaji, xaggeen ku soconaa?" Wuxuu ii sheegay inaanu ku soconno meel aad u qurux badan oo dee dalxiis fiican leh.
Haye.
Xaajigayga wax shakiya markaa kama qabo, aad baan ugu kalsoonahay. Gaarigu wuuna waday, wuuna waday, aad baanu maxay gaarigu u soconaya habeen iyo maalinba, wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya. Wax alle waxaanu cuni lahayn, waxaanu cabi lahayn, wuu noo soo qaaday.
Haye.
Mar anagoo dee carruurta yar adigu maxay dheebarada ka bedelaya, maxay aanu dee xaajo gudanayna mahane, gaarigaa lama istaajinayo. Markaanu dhahno, "Xaaji, waxaasun baan u baahanay," un baan ayaan yara istaagin.
Haye.
Waxaanu tagnay wuxuu gaarigu socdaba, wuxuu socdaba, wuxuu socdaba, waxaanu tagnay meel buura ah, aade baadiye ah, baadiye ah oo buuro waaweyn leh oo beeray dhex tahay.
Haye.
Gaarigii baa markaa ayaa buurtii soo fuulay. Adigu waanu soo soconay buurtii, markaa gaariguu mari waayey.
Haye.
Gaarigii halkii markaa waxa gaarigii marba in lasoo lagu soo daraba, markii halkii gaarigii ka dhaqaaqi waayey buurtii, halkii markuu ka dhaqaaqi waayeyba ayaanu kasoo lugaynay beertii iyo buurii baanu soo dhex galay marka.
Haye.
Waxaanu soconnaba markaa inamaanu jidka kasii kaxaysanay carruurta nala qaadqaada oo nala geeya beerta.
Haye.
Anigu weligay ma lugaynin intii dee aan weynaaday ee aan waxaas carruura dhalayay, dee aniga xagga qurbaa iska joogay. Carruurta yaryar ma taqaano markaa socod iyo buuro iyo meel laga baxayo meel kala toono. Dee ilaa markay kadinka gaariga awal laga saari jiray, kadinkana waa lagu soo rogi jiro, socod ma yaqaanin. Labadii roonroonaa mooyaane intii kale qaadis bay noqoto, waa la qaaday.
Haye.
Alle xaaji, waanu daalay, alla xaggaanu ku soconaa, meel aad u qurux badan oo aad weligaa arag baan kugu wadaa buu leeyahay.
Haye.
Waxa dhacday waxaanu tagnay meel buurina xaggaa iga xigto, buur kale xaggaa iga xigto, buur kale xaggaa iga xigto, buur kale xaggii aanu ka nimi iga xigto, dhexdooda waxaanu sii soconay, sii rafaadna oo barti baan tagnay.
Haye, muxuu kugu sameeyey? Anigu waxa kugu sameeyey ii muhiime, ama buuraa ku geeyo ama meelaha ku geeyo, ma ku xabaalay uun. Ku soco.
Waxa dhacday markaa xaajigaygu wax allaaliya wixii baasaboorada hadday tahay, wax allaaliya wixii waraaqo dhammaantood isagaa dee noo hayo, gacanta noogu hayo, marba meel nooga soo jarayay oo maxay sharciyadeedii noo haya.
Haye.
Waxa dhacday inaan barti tagnay. Barti markaan tagnay baa waxaan tagnay dee beertaasunoo alaabtii markaan sidan baan dhulka iska soo dhiganay, wax baan iska karsanay oo maxay adigu halkii oo beriyo markaan halkii joognay aanu dee maxay halkan baanu qoryo kasoo jajabsanaayo, digsina waanu soo qaadanay, wixii aan sidnayna waanu ku karsanaa. Ayaama markaan joognay khudraddu naga sii dhamaanaysa ama raashinku naga sii dhamaanaya buu inaan diraayo, wuxuu ku idhahdaa, "Halkaa nooga doon, tuuladaa nooga soo qaad." Ayaa raashinkayga lasoo dhigay, aan lasoo hadla, waan la hadlaye, khudradda ee raashinka yaalla nooga soo qaad halkan. Adigu beriya markaan meeshii joognay, meeshii waan ku rafaaday, nolol adag bay igu noqotay. Jawigii markaa dee aan islahaa meesha waa kala soo kulmaysaan, jawi ka bedelan baanu kala kulanay, meel miyiya rafaada adigu ayay iska noqotay. Odaygayga halkan kasoo qaatay yaambo, markaa bahashan dhulka lagu qodo ee beerta iyo waxaa lagu samaysto.
Acuudu billahi min hadda adkaatay. Ku soco. Tankii intiina salaanta qaadaysa, guys, Allah idin sharfo. Ku soco.
Halkan maxay tahay sidii intuu halkan macawis kasoo qaatay oo halkaa labada ruug geystay buu yaambadii halkan kasoo qaatay oo beertiibu dhinacaa ka galay oo beertiibu iska qotay oo beertiibu iska fashay oo beertiibu iska waday oo beertiibu iska qotayo. Waxaan leeyahay, "Shaha iisoo kari, xaaji," buu leeyahay, "halkan laba qoriyo halkan kasoo jebi, dee soo iisoo kari shaha."
Haye.
Alla xaaji, miyaynaa noqonayn, miyaynaa meesheeni ku noqonayn? Kaale kaale buu yiri maantii dambe, meeshan aad ka sheekaynaysa iyo qarligan iyo adduunkan iyo waxaan maxay ahayd? Nolosheenii dhabta ahayd waa tan, halkan aynu ku noolaanayna, weligeena joogayna.
Wallahi waa libaaxii bile, carruurtiisina uu la soo baxsaday, qumiyadiisina wuu wataa, laakiin ninkaas iga indha adag, gabadhaas inuu sii qabo mahaynba. Ku soco.
Gabadh yahay, halkan aynu ku noolaanaynaa, nolosheenna dhabtahay waa tan. Haddii aad wax kala wadatana dee adaa sheegaya.
Haye.
Aabbahay intii aanu maxayday dalxiisaynay adduun arli, aabbahay wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi inantaadi maxayday waxay bilowday inay dee gaala raac noqoto, qof qaawano maryi iska dhigay ay noqoto. Aakhir waxay bilowday inay taa ubadkayga badhiibinaya. Aabbahay wuxuu ku yidhi adaa waxaa u aabaa, waxaasoo dhan adiga u aabaa, anu miyaana kugu odhan markii ugu horreysay inantayda ha iga kaxayn aniga?
Inaad bisad tahay buu ku ogaa aabbahaa.
Waxaa dhacday inaan maxayday aabahay wuxuu yidhi adaa waxaasoo dhan u aabbayo, inantayda inaad kaxayso may ahayn. Dalka gaalada wax kasta waad kala kulmaysaa. Marka adigu waxaan fikrad laysu geegeeyey aabahay iyo adigu laga taliyey bay ahayd. Waxaa dhacday inaan bartii noloshii halkii aan kasoo bilownay waagaan yaraa inaan dib uga noqono. Sharciyadayadii dhammaan qaar anigoo arkaya ayuu hortayda saagu jexjexa.
Haye.
Wixii kalena dee wuu qarsaday, isagaa garanaya meeshuu dhigtay. Waxaa dhacday inaan meelaan u baxsado garan maayo, meelaan u kaco garan maayo. Waa afar dee afar buuroodoo is eegaya weeyaan. Waxaa dhacday inaan dee halkii inaan iska noqdo hooyo uun dee ubadkeeda un haysata.
Haye.
Noloshii halkii kala qabsaday iska noqday. Carruurtaydi waxay noqday carruurtaydii dee himilada lahayd, islahayd jaamacadaa dhammaynaysaan, islahayd dee maxaday horumar baa gaadhaysaan. Miyigii iyo baadiyii macallin yaroo macallin qur'aan ahoo buurtan kasoo daadegaba halka loogu qabtay qur'aanka un carruurta ugu dhig buu yidhi, xataa maadi ma arki karo.
Haye.
Sidii bay carruurtayda iigu soo waaweynaatay. Nolol adagoo fara badan waan soo maray. Waxa dhacday carruurtii markay ii waaweynaatay laba kaloo mataana waxaan ku dhalay halkii, 10 carruura baan haystaa. Xaajigaygii bar dhaweyd buu xanuunsaday, xaajigaygi wuu dhintay.
Allah ha u naxariisto. Caqligii ma kuu soo laabtay marka?
Carruurtaydi markay roonroonaatay aabahood wuxuu uga sheekeeyey inaan maxaday aan ay qurbaa ku dhasheen, adigu kuwii de markaa caqliga lahaa iyo kuwii kaleba ay soo gaadheen inay qurbaa ku dhasheen, inay hooyadood falka noocaasa kula kacday, inuu aabahay maxaday aan sidaa aan aaba idinla soo baxsaday noocii oo sheekadii oo dhan aan maxaday wuxuu aabahood baa uga dhacay.
Haye. Allah ha u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, laakiin nin aada u caqli badan buu ahaa. Ku soco.
Marka dhammaan markaa way ku qanceen inay halkan noloshooda halkan ay de ku nabadgeli karto bay ayay xaqiiqsadeen. Markaa nin waliba dee wixii ku beegnaa buu qabtay. Mid saaqada bay yeesheen oo dee maxay day markii dambe aabahood dhintay dee iska noqday inuu dee kutub xoor noqdo. Mid adigu dee maxay ahaday wadaad noqdo, shiikha bay yeesheen. Adigu dee waxay 10 adigu inanoo laysu keenay, mid walba qof walba way yeesheen, laakiin waxay u bateen inay rag inamo wan wanaagsan oo aabahood cilmigii ka dhaxlay ayay u bateen.
Haye. Haye.
Maamadaasi waxay tidhi halkaasi horta sheekada kasoo dhammaatay, bartii baan joogaa.
Markaa goormu adiga caqliga kuu soo laabtay marka?
Waxaan caqligii dee markaan weynaaday aan waayeel noqday ee maxaday dee sidii dee qurbina aan kaga imi ee maxaday ubadkaygiina ii waaweynaadeen, aan bartaa noloshii ka bilaabay, aan marna awr dhaansaday, aan kaga soo rartay halkaa biyaa, marna aan maxaday dameer yar raashin laygu soo raray, aan noloshii dhabtahayd kusoo noqday. Markaasoo caqliga iisoo noqday.
Allah ha u naxariisto. Maasha Allah. Thank you Kaltuunay. Wallahi sheeko cajiib ahayd. Sheekadan anugu hal waxa uu aad u weyn baan ka faa'iideeyey marka laga imaado la yaabka adduunka, hooyo ilmaheedii iibinaysa. Kulley qof caafimaad qabay lama aha, laakiin hal mid baan ka faa'iiday. Halka mid oo ah ninkaa raggii xitaa hooyada carruurtii kama kaxayn. Inkastoo aniga iga caqli badan yahay, iga dulqaad badan yahay, anu gabadhaa ma sii qabeen, laakiin isaguu sii qabay, dulqaad buu lahaa. Waxa weeye carruurtii hooyadood inta badan lama kala kaxeeyo. Yaa dulqaadku gabadha ku hayay, maasha Allah. Intii hore dhan waa royal baan lahaa, waa royal, laakiin hadda ma odhan karo because of anu taama sii qabeen wallahi. Thank you Kaltuun. Saamurada ka dhiga. Kaltuun maanta sheeko fiican bay ka sheekaysay iyo xalayba laba sheeko oo fiican oo sheekooyinka waa in wax laga faa'iido. Sheekadu waxay sheeko tahay marka wax laga faa'iidayo. Thank you Kaltuun, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaanan Faadimo Tamaandho soo qaban, bal waxaad soo qortaan horta qof kasta waxaad sheekada ka faa'iideen sheekooyinka markaad dhegeysataan. Thank you Kaltuun, aad baa u mahadsan tahay. Marka sheekooyinka dhegeysataan, qofku maaha keliya inuu sheekada iska dhegeysto. Sheekada qofku waa inuu wax ka faa'iido. Sheekada keliya ta maana tiraa waan ku shaqaynayaa, maxay ahayd toy waqtigaan ku luminayaa.
Waxyaaba badan oo waqtiga ku lumin karta baa jira, laakiin waxa weye sheekooyinka inta badan waa dhaxalgal wey, waa dhaxalgal aad wax ka faa'iidi karto. Sheekadan ragga waxay u tahay tusaale aada u weyn. Gabadhu si kasta u xun tahay, waxa weye ninkuu wanaajin karaa. Si kasta u xun tahay, caqligiisu ku bahalayn karaa. Si kasta waxa weye guryuhu inay burburaan, waxa weeye ha ku degdegina. Guryaha burburaya ha ku degdegina. Guryaha burburaya yaan lagu degdegin. Dad badan waxaa jira waxyaaba badan oo aan laga maarmeyn ay dhexdooda ka dhacday, laakiin ilaa hadda isqaba baa jira. Yaa sidii nin dhalinyaro oo yaa ma sheegay meelahan joogaba, beri gabadh baa guriga u joogtay, moogta, gabadh qumaneya baa guriga u joogtay. Sheekadaa markaa waxaan ka wado, sababtan u wado, gadaal baa ka fahmi doontaan. Qaar Soomaalidu xagga xun bay wax ka qaadataa, moogta. Gabadha wanaagsan baa u joogtay. Haddan soo qabanaya Faadime isugo Yaasmiin, soo dhowow. Gabadh wanaagsan baa guriga u joogtay uu qabay, alxamdulilah, u barakaysnayd. Ilaahay waxa u keenay gabadh kaloo jaariyado iyadana qurux badan. Deetana maalintii dambe iyadoo ku maqan subaxii adeegii doontay ayuu jaariyadiiba isla fahmeen. Ilaa waxaan waa xoolo shaydaan, moogtahay. Markuu shaydaan ku wado ee aanad iimaan lahayn, ee aanad Ilaahay ka cabsoonayn, ee aanad garanayn waxaan dhibaatada ay kuu keeni kartiyo qoyskaaga dhibaatada u keeni karto, meel kastaad gelaysaa, moogtahay. Jaariyadii bay isfahmeen. Inantii adigu guriga ka shaqaynaysay, inantii isagoo sariirtii la saaran bay gabadhiisi soo laabatay. Gurigii bay soo gashay. Waxay maqlaysaa durbaan baxaya, bac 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 bac, durbaan baxaya bay maqashay. Way yaabtay. Suuligay istiri, ma qofaa marya ku maydhaya? Suuligay eegtay, cidi kuma jirto. Oo istiri, maynantii xilligan qoosh qooshisha, baca baca. Oy mise gijadii gashay, mise qijadii qooshba xilligan cidima garaacayso. Yaa oy fadhigii tagtay, ilaa gurigeeda ma aaminsana, mogta, qolkeediina rasaastu ka dhacaysa, mogta. Oy fadhigii tagtay, fadhigii cidiba ma joogto. Yaa naayaa qooshka garaacaya? Oy gurigii soo gashay, mise odaygeeda baa qoosh garaacaya, qabqacabo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way naxday marka, way qalashay marka, way qalashay, saasay u istaagtay, way qalashay. Waxay ku tiri, "Waxaa maxaa dhacay?" bay tiri. Yaa war, yaa war, maxaa dhacay? Ismaba waalinba. "Babe," buu uri, "babe, sorry," buu uri, "waa marka koowaad le waan kaa soo qaboojinayay, ka labaadaas ka le. Babe, waa marka koowaad le waan kaa soo qaboojinayay, ka labaadaas ka le." Adkaata. Gabadh iyo ninkii ilaa hadda hata way isqabaan, maasha Allah. Ilaahay isku barakeeyo reerka. Halkana ka salaamaya. Yaa Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta inay isku barakeeyo reerkaas. Say soo dhow, calaykum salaam. Inay isku baraaraan baan Ilaahay uga rajeynaya. Yaa oo maasha Allah ay isku barwaaqoobaan, yaa oo maasha Allah tabaaraka Allah isku noqdaan. Marka waxaan ka wadaa, way samirtay gabadhaas. Hadda gabadhaas ninkaas waddankuu keenay, wuu soo dhoofiyey, qurbo uu keenay. Waxay isku hayaan lix caruura miya mise toddoba caruur, labadaa mid ba isku hayaan, toddoba ama lix. Marka qalad baa ka dhacay. Hadda dad badan lamay joogeen, gurigaas uu burburi lahaa already. Adigu ma la joogi leydeen guri ninka? Habla bal soo qora, ma la joogi leydeen ninkaa? Ma la joogi lahaydeen ninkaa waxaa sameeyey? Ilaahay sinadaa naguma keeno, qof muslimna Ilaahay kuma keeno, laakiin ma la joogi leydeen? Ya Muxudiin isagu fursad buu ka dhex helayba. Kulaha hablaha u sheeg Royal waa lasoo qaboojiyaa, adkaata. Yaa Muxudiin waa uu faraxsanyayba. May, wallaahi lama joogeen. Okay, codkan idiin soo tuuraya. Muxudiin u sheeg, hani u sheeg, hani garaad u sheeg. Okay, codkan idiin soo tuuraya. Inta la joogi layd waa yes, inta aan la joogteen waa no. Inta la joogi lahayd waa yes, inta aan la joogteen waa no. Lama joogeen ninkaas waa no, waa la joogi lahaa waa yes. Ya lama joogeen waa yes, waa no, waan la joogi lahaa waa yes, waa no, waan ujeedaa waan la joogi lahaa waa yes, lama joogeen baa noya, nooda waa lama joogeen. Okay, Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahu nagu astur, ilaahu nagu astur. Allah waa qosla wallah. Ya okay, imse maraysaa doorashadu? Aan eego, aan eego. Okay, bismillah. 87 baa tiri, lamaanaan joognin. 87 oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, sababta maxay tahay? Sababta anigu waan ka aamusay kulaha Muxidiin. Muxidiin, maxaad uga aamustay laakiin? Okay, sababtu maxay tahay aad ninkaa uga tegi leydin? Wayse sababta? Qadar daqiiqada callkan idiin furaya intaanan Faadmo soo qaban. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, ilaa saddex qof ilaa afar qof aan siinaya callka. Callkan idiin furaya, laba qof ilaa saddex qof aan ra'yigooda dhegeysanaynaa. Laba qof ilaa saddex qof, intii nasiibku siiyo. Noqo qofka ugu horeeya ee soo wactama, insha Allah. Yaa noqo qofka ugu horeeya ee soo wactama. 2 ilaa 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo waxa weeye ayaan siinaya, guys. Royal dumarka keliya ayay qusaysaa. Aada iyo aad, aada iyo aad. Ragga laftirkooda, Muxidiina, maxaa u diiday? Adiga laftirkaaga xaajiyadii baad u timid, Ilaahay kuguma keeno, maxaad samayn lahayd, Muxidiino? Waa fadareema ninba. Okay, gabadhii ugu horeysa soo wactantay, Hani Botan. Magac maskiin lagama aha. Inanta koowaada soo wactantay magaceeda waxaa dhahaa Hani Botan. Hani, soo dhawow. Waabay carartay. Waa magaceeda in la sheega may rabin miya? Magaceediiba markay maqashay waa carartay. Adkaata yaa. Magaceediiba markay maqashay waa carartay yaa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalkii sheekhay.
Walaal, waa fiicanay, soo dhawow. Magacaaga ka soo hadlayso?
Khadiija Axmed oo Garowe kasoo hadlaysa. Xaaladiina iyo caafimaadkiina?
Maasha Allah, waa fiicanay Khadiija, soo dhawow. Odaygaa ma lasii joogi leyd?
Balaayaha la joogta kaa. Horta caawa waa ka xumay, commentiga waa ka maqnaa, way iga xidhan tahay, ma garanayo.
Waxaad samaysaa, kor u tuur, soo laabano.
Yaa.
Kor u tuur, soo laaba. Ma fiideoga ku xigu kuu furmayaaba laga yaabaa. Commentigu marmar buu iska xidhaa dadka.
Ida caawa waa joogay, wax meel wax kusoo qora ma hayo, ma iisoo qorin.
Sorry, sorry, sorry. Okay, waxaan ku weydiinayaa, maxaad samayn lahayd adigu? Ninkaa ma la joogi lahayd?
May, meeshaa lama joogay.
Okay, sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah ninkii intaan adeega ku maqnaatee jaariyadii gabadhii ii shaqaynaysay ay ka baxsan weyday, xishood heerka ay ka gaadhaan xishoonaynba.
Dee laakiin soo bini aadan maaha? Qaladka bini aadanku way qaldamaan, Ilaahayna wuu cafiyaa. Soo bini aadan maaha? Ma qaldami karo?
Sax, aad iyo aad, laakiin qalad loogu dulqaadan kariyo qalad aan loo dulqaadan karin baa kala jira.
Qaladaadka u dulqaadan karta maxaa kamid ah?
Lacala hadda xitaa hadduu ila guursado waa u dulqaadan lahaa, dee gabadh xalaalo ila guursado.
Wow.
Oo xalaalo ah.
Wow, waa u dul qaadan lahayd in lagula guursado, diyaar ba u tahay, maasha Allah.
Sababtoo ah tan waa xaaskiisa, xalaal bay u tahay, laakiin gabadhii ii shaqaynaysay carruurtiisa ka midka ahayd.
Hadduu ka waran Hadduu ka waran qudba saraystay laftirkeeda, maadaama aad ogasha inuu kula guursado?
Miskiinka. Dee qudbisharada hadduu qarsaday iyo haddii kaleba, dee koleyba wuu guursaday soo maa? Mar waliba waa xaaskiisa.
Ya.
Markasta waa xaaskiisii soo maa? Hadduu qudbisaraystana waa isaga unbaa qarsaday soo maa? Iska caadi isaga guursan dhihi lahaa, ha qarsane.
Ya.
Ha qarsane, caadi ugu wada guursan dhihi lahaa, macnaha waxba ha qudbisaraysana si fiican.
Ha, laakiin waad sii joogi lahayd, soo maha?
Haa, maxaa afar baa ilaaga baneeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Samurada ka dhiga, Ilaahay ku sharfo. Eg hablaha oo kuwa way isbedeleen durtaba. Inantaas way la joogi lahayd. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Commentiguna videoga labaad, Commentiguna inuu kuu furman rajaynaya videoga labaad.
Adigaan walaal.
Thank you.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ma maqlaysaan? Hablihii durtoo way isbedeleen, waa la joogi lahayn bay dhaheen. Maasha Allah. Ilaahu hablaha, Ilaahayow hablaha daa, Ilaahayow hablaha daa, Ilaahayow hablaha daa, Ilaahayow hablaha daa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hiba, maad cashayn miya? Maxaa waaye codkaaga gaabnida? Lima, Lima, calaykum salaam.
Waan casheeyey.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maxaad adigu odhan lahayd ninkaa? Ma la joogi lahayd?
Yacni su-aasha kusoo celi, maxay ahayd horta?
Su-aasha sadigii maqlayay.
Ninkaan haddaa Naag ku aragtid.
sheekada. Ha.
Haa, haddaa naag ku aragtay mala sii joogi lahayn?
Ha.
Maya, maya, mala sii joogi lahayn.
Oo sabab markaa u qabaaba gabadha u qabaaba?
Gabadha ma qabaa?
Ha.
Mala joogi lahayn hadduu qabay, hadduu qabin.
May, waa jeceshay ninkaaga, walaalo.
Jaceyl ma jiro, Royal, marba hadda meesha dhaqan xumo imaado.
Dee u qabaaban ku dhahay.
Jaceyl buu dhamaa.
U qabaaban ku dhahay, u qabaa.
Ya?
U qabaa.
Hadduu qabo xataa lama joogi lahayn.
Sabab markaa inuu Ilaahay waa baneeyey.
Inuu Ilaahay u baneeyo waa ogahay, laakiin yacni qofka marba haddii yacni khayaano iyo wax kula imaado, gabadha hadda ma way ku aragti maayno, hadda waa la socday sheekadaadi.
Ha, laakiin wuu qabaa de ninku gabadha.
Hadduu qabo xataa lama joogi lahayn.
Okay, thank you. Sababna waa sheegi weyday. Ilaahay baa baneeyey, ilaa haddaba sabab ma sheegin. Suu qabaa kulaha, anigu qabaabe ya.
Wallaahi Dee fiiri.
Ha.
Ninkan wuxuu ugu imaaday gabadha yani iyadoo meel u joogta, laakiin hadduu qabo, ana hadda gabadheeda abeel ma arag.
Ha.
Inaan inta ka sheegay maram tamaandhaa usoo dhiibi lahaa, kuwa kale hilmaamta. Ani hadda muddo bil bisaa la noolahay, xaafadda aa la joogay.
Hay.
3da bilood oo kalena xaafadda hooyaa joogay.
Odaygaaga bil baad la noolay?
Bil bisa ani la joogay, haa. Faadumo 4 biloodee dhahday, micnaa saasay u fahantay ayada.
Haye.
Marka waxaa ka arkay in yani ixtiraam daro, waxaa ka arkay micnaha waxyaabo badan aan markaa banaanka joogin aan ku arki jirin.
Haye.
Marka gabadha iyadaa laga rabaa waxyaabaha qaar marka lagu sameeyo inay go-aan gaartay ee ka tagto. Waa jeclahay iyo ninkeyga waa iyo Ilaaha u banay iyo ma jirto.
Ma waad yarayd markaa, caqli kugu filan maad lahayn. Waa laisku samraa walaalo, hana waalin guryaha.
Sawir waxaa la dhahaa.
Ya.
Dee gabarteeda markaa uurkeeda isku arkay, qof ku farxi waa sababaa meesha kula joogo ma jirto, soo mahay, ama ilmo kale uu sii dhalo.
Uu ku farxi waayey miya? Muxuu ku dhahay?
Macnaha ilmo kaloo lahaay, laakiin gabadheeda uguma horeynin.
Oo adigu ma ogeyd inuu ilmo kale leeyahay marka?
Haa, ilmo kaloo leeyahay. Wuxuu dhahaa waa kala tagnay, laakiin muxuu dhahaa ilmo ii haysaa, waa ogahay.
Laakiin adiga afar saddex dumar uu qabay, manaad ogeyn markuu ku guursanay? Adigu tii afraad bad hayd.
Haa.
Gabadhii afraad adigoo ah, sidaad u ogaan weyday ninkan inuu saddex dumara qabo marka?
Wallaahi ma ogin, Royalo, magaalo kale, magaalooyin kale u kala tegnaay maayo.
Okay, goormaad ogaatay inuu afar dumara qabay, saddex dumar?
Mida kale Maxaa ogaanaa ani? Maxaa ogaaha qofka markaa wax badan aa la noolaatid aa ogaaya maayo, maba la nooleen wax badan.
Haye, bil bil baad la noolayd, xabaduu kaaga soo tuuray, waad ka timid.
Bil markaa la noolaay, marka ani go-aan asi ka gaaray oo inaan ka taga aa rabay, waxaa isku arkay gabadheeda uurkeeda isku arkay.
Oo Ilaahay.
Markaa ka tagaayan waxaa uga tegay in hooyo xaafadeeda aa kusoo nasaay, laakiin hooyo ma u sheegin inaa ani xanaaq ah uga soo tegay ama qofkaas waxaas waxaas uu igu sameeyey ma dhihin. Laakiin habeen iyo maalin 3da bilood xaafadda hooyo jooga waxaa dhihi jiray waa i furee, asina wuxuu dhihi jiray ma ku furaay.
Oo, Ilaahay nolosha ha ku wanaajiyo walaalo, adiga iyo inantaada yar. Horta hooyo wanaagsan baa ku dhashay, sheekadaada waa dhegeystay.
Haa.
Hibo yar sheekadeeda waa dhegeystay, waa Hibo qofka hadlaysaa, sheekadeeda waa dhegeystay. Horta hooyo fiican baa ku dhashay, weli hooya haysa ilmahaagii, soo maaha?
Haa, haddana sheekada hadaaya rabay inaa wax ka bixiyo.
Haye.
Oo gabadha ciyaalkeeda iibinaysay.
Haye.
Subxaan Allah, qofkaas horta inkasta ee qaladka oo ka dhacay, haddana wallaahi maalintii aa gabadheeda kasoo tagay dareenkayga soo naqaday ma ogi yani ilaa hadda xataa hadaa soo xasuusto. Haddana wax yar ka hor waa ooynay markii qisadaas aa maqlay, yani indhihii ilna kusoo istaagtay, dareenkayga way bedeshay.
Haye, marka ilmaha inantaada waad u xiistaa?
Waana u xiisay, inkastoo gabadheeda gabar aqli badan tahay, wixii loo sheego ee isla markii ay qabanayso. Haddana waxaa ku dhaha, hooyo, ani adiga ina inta isla joogno maahin, ani haddaa baxo adina waan ku wadanaya. Yani qisadana waxaa ka reebay Dubay, waxaa u imaaday inaa kasii baxo.
Oo qurbaha aad aadid?
Haa.
Ma kuu socdaa laynkii marka?
Maya, dee waa ii noqon weyse, sanadkii dambe bisha lixaade u dhacday.
Hadduu Ilaahay dhahdo, marka waa iska joogtaa hadda.
Haa, mida kale iisoo duceeya, team Adkaata, ducaa ka codsanay insha Allah inuu Ilaahay dhowr badan, yacni marar badan waa isku day nolosha inaa ka guuleysto oo gabadheeda maadaama aabaheed jeceyl siinin ani, laakiin mar waxaas dhahaa jeceylka aabaheed la sii lahaay labadaba adaa laiskugu kaa dareeyay ilaa saa u jeclaa gabadheeda, xoogaa u jeclaa. Marka ayada waa sirsira, iPad waa u gaday, inkastoo wax markaa garoonka yacni ay ila soo gashay aa lacag badan ku bixiyay, xataa inay garoonka ila soo gasho aa wax kasta u sheegay. Markaa daqiiqada u dambeysay aa soo dhaqaaqi rabay ee inay isii jeesatay oysay, dareenkayga intaas badisha, ayadoo ayadan iska ka qariyayso wax walba u sheegay.
Markii aad kasoo baxaysay oyday, ilaa hadda waa xasuusataa markaa?
Hadda dhow waa bil ka hor, waa bil la joogaa inta.
Markay kula hadlaysa maxay ku tiraahdaa?
Markii oyse waxaa ku siray in yacni wax sanad kadam sanad waxaa dhameyn inaan anigida kala dambeyn, laakiin aniga gabadheeda ma u cabsi qabo, hooyadii hayso iyo walaashii oo aniga iyaga iga jecel.
Magaceed Khatra la dhahaa miyaa?
Leyla lahaa.
Leyla, Ilaaha kuu keeno walaa, Ilaahay nolosha ha ku wanaajiyo, Ilaahay nolol qurux badan baan kaaga baryay.
Aamiin insha Allah.
Ya, alxamdulilah. Haye walaa, thank you. Wallahi billahi tallahi, waxa waaye alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Dad badan amaanta carruurtooda dhex jooga oo haddana dhibaato sheeganaya baa jira. Dad badan oo waxaa jira maanta Ilaahay wax kasta u fududeeyey oo haddana dhibaato sheeganaya baa jira oo koornay culays baa haysta. Dad badan oo waxaa jira, maxay ahayd toy, caqabadu waa badan yihin, laakiin markaad aragto weligaa, markaad aragto culays ku saaran qofka kaa hooseeya eeg, walow mararka qaar aan is xakameyn karayn oo noloshu ay kaa adkaanayso, laakiin haddana markaad aragto qof noloshii yaa waad dareemi karaysaan. Hadda waxaa laga yaabaa sanad inay joogto, waa inan yar. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka ay joogto inay shaqo hesho. Ya waxa weye, laakiin hooyadeed baa hooyo fiicana. Bal ka waran qofkaasoo ay ku hagaagi lahayd hooyo? Hooyo xuni ma jirtay, adigu hooyo aan saas ugu fiicnayn hadday ku hagaagi lahayd ka warama? Ya hooyo aan fiicnayn hadday ku hagaagi lahayd ka warama? Ilahay baan ku dhaariyey, sheekadooda dhegeysateen, sheekada Hibooda dhegeysateen, intii dhegeysatay, intiina aan dhegeysana dhegeysta. Marka sheekada Hibo kale, hooyadeed gabadh fiican wey, maasha Allah, way la tacaashay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa iyaguna inay noqdaan kuwii hooyadoodna siiya insha Allah, hooyadood kuwii nasiya ay ku nasato inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Ya shaqo ma laha Dubay, laakiin Ilaahay ha u sahlo mid deg dega. Shaqo ma laha miyaa? Oo sababta Dubay looma shaqo tago? Dubay shaqo ma taalla miyaa? Dubay shaqaba taalla we. Ya dadku shaqooyin ma helaan miyaa? Ya wallahi inanta Hibo meel bay taabatay wallahi. Ilaahay nolosha ha u qurxiyo, Ilaahay nolosha ha u qurxiyo, Ilaahay nolosha ha u qurxiyo. Dad badan baa jira oo carruurtooda ka maqan. Imse hooyo carruurtooda ka maqan? Ba gacanta soo taaga si hooyooyinka carruurtooda la joogaa ay u fahmaan, si hooyooyinka carruurtooda la joogaa ay u fahmaan meeshay nolosha ku jirto. Hal midaan idiin sheegaya, teeda kale, shaqooyinka Soomaalidu inagu qalad baa ka fahmay. Mid baan idiin sheegaya, Soomaali haddaan nahay, Shaqooyinka qalad weyn baa ka fahansannahay. Shaqooyinka waxaan u haysanaa in xafiis la fadhiisto, in shirkad weyn laga shaqeeyo, in wax badan la qabto. Maaha, wallaahi maaha. Nin aan Talyaaniga kusoo arkay oo gabadhiisuna timaha ay dabto, isaguna wax yar qabta, lacag badan buu ka sameynayay. Shaqadu maaha inaad xafiis fadhiisato, maaha waxaasoo dhan. Waxaan idin tusayaa mushkiladda inaa haysataan, idin tusayaa. One mar, one minute, one minute. Waddankeena laftirkeeda shaqaa taala, laakiin shaqada waa ka xaragonaano, shaqada waa ka xaragoonaa. Anugu waxyaabahan arko waan idiin save garayaa.
Wallahi waa laga iibsadaa, aad baa loo iibsadaa. Waa faa'iidadiisu de, waana dikrigii Ilaahay o dadka duceeyo.
Ninkaasi Ninkaasi wuxuu iibiyaa tusbaxuu iibiyaa. Bal tusbaxa dhegeysta inta lacag uu ka sameeyey. Tusbax waa tusbax uu la wareegayo bes uu iibinayaa. Bal wuxuu ka sameeyey dhegeysta hal mar si aad u fahamtaan. Wadanka weliba wadanka dowladdu wax ma cashuurto. Shaqooyinkan yarar dadku ma fahamsanaa, laakiin lacag badan baa laga helaa. Dad badan baa yasaa, laakiin ajaanibka ka shaqaysta. Hadda wadankii marka tagto waxaad arkaysaa Etoobiyaan fara badan oo banaanka fadhiyo wax iibinaya. Way fahamsan yihiin shaqooyinka yarar wax ka lacag badan ma jirto. Okay, dhegeysta hal mar.
Dukaan weynna waan ka samaystay, gurina waan ka dhistay subaxyada ah. Aad baan ugu qanacsanaya. Nabiga alayhi salaam wuxuu yihi: "Xaaba soo qaado." Marka wax wanaagsan qofka binaadka bandhaa tusbaxaa dadku wax yar bay u arkaan. 1000 baa laga siiyaa ku shilin, 5000 baan siiyaa anugu, 4000 baa saaran.
Waa hagaag daawadayaal, xaqiiqatan marka aad wadooyinka aad marayso ama aad runtii magaalada aad dhex socoto, waxaad arkaysaa dadyo kala duwan oo runtii dabeecado kala duwan iyo nidaam kala duwan iyo ganacsi kala duwan iyo runtii qaabab kala duwan u nool. Halkan waxaa ila taagan nin odaya oo runtii aynu maanta isku aragnay jidka. Waxa uu ninkan uu ka mid yahay dadka runtii iibiya tusbaxa lagu wardiyo oo runtii ah wax aada u muhiimsan. Waa runtii cajiib in qofkani uu ka raadinayo risaaqada Ilaahay u qoray adeegan runtii gacanta ku hayo. Mararka qaar loo arkay inaanu macno badan yeelan, laakiin aan aaminsanahay in darajo sare iyo runtii qiimeyn weyn qofku ku yeelanayo noloshiisa, tan adduun iyo tan aakhiraba. Waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Caydid Cali Cigaal. Waan dhowey, aad baan u dhowey.
Axmed, ganacsigaaga ma intaanoo keliya ku kooban yahay? Bal ganacsigaaga ii sheeg.
Walaal, ganacsiga inta yar buu ka kooban yahay. Mararka qaarkood alaabo kale waan iibiyaa, laakiin inta badan tusbaxaasaan iibiyaa oo badan oo aan ilaa imika 5 sanaan iibinaya imika, maasha Allah.
Waa la wareegtaa?
Haa, waan la wareegaayo suuqa iyo sariibadaha iyo waxaasaan ka iibiyay iyo laamiyada iyo kafateeriyooyinka. Dadka reer Hargeysa way igu barteen oo qof kasta wejiga arkaa, qof reer Hargeysana xabad suuxa ka iibinin wuu yiri, aad buu yiri weliba.
Waaya, inteed kasoo bilowdaa socodka iyo runtii ganacsiga inaad meelaha la soo marayso?
Socodka kolba waa meel, ma garanaysaa, mar xaafadan Jigjiga inay gantaalahan galaa marka hore anugu. Markaa Jigjiga markaan kusoo iibiyo, boosaskana soo raacaa. Markaan boosaska soo raaco, adugu Jigjiga baan kasoo bilaabaa, shacabka suuqa hoosaan ku dambeeya.
Waaya, noloshaada ma ku faraxsan tahay iibinta tusbaxdan?
Haa, aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka helaa masaariifta. Kolle maalintii 100 xabo waan iibiyaa, 100 xabo ilaa 200 oo xabo waan iibiyaa. Xabaddii waxay ugu taagan tahay 1 shilin oo Somaliland ah. Markaa ilaa maalintii 400,000 waan ka helaa maalintii, maasha Allah.
Maalintii ninkaasi tusbaxa keliya ta wuxuu ka hela mataqaanaa 400,000 buu ka helaa. 400,000 waxa weeye lacag u dhiganta $50 badhaba ilaa $40 lacag u dhiganta weeye. $40 ba ka dhigba daily adoo waddankaagii hooyo jooga $40 aad qabanayso. $40 oo daily waxaad ku dhufataa 30 cisho, waa imisa? Waa $1,200 soo maa? 10kii cisho waa 400 ayuu shaqeeyaa, 10kii kalena waa 400, waa sideed. Afar kale ugey waa 1,200. 1,200 waxaad ka dhigtaa reerkiisa inuu ku bilo 500 ilaa 600 inta udhexaysa. $600 buu meel dhigtaa. $600 ayuu meel dhigtaa bishii. Guri buu ka dhistay, allahuma salli ala Maxamed, dukaan buu ka furtay, ilaa haddana waa kaa iibinaya. Waa ku faraxsanay buu leeyahay shaqadayda. Marka shaqooyinka inagu meel khaldan ba ka raadinaa, no ya meel khaldanaa ka raadinaa. Markaa bal sheekadana aan bilaabo, bal tamaandhaan waco ma aqaan ya.
Shaqooyinka markaa meel qaldan ha ka raadinina. Shaqooyinka waxaa laga yaabaa hablo badan oo hadda wadankii jooga inay dhegeysanayaan. Hablaha weliba shaqooyinka way u fudud yihiin. Shaqooyin badan oo waxaa jira habluhu ay iibin karaan, waxyaabahay habluhu u baahan yihiin ee suuqa inay u tagaan u baahan. Xitaa dad xaafadiina ku dhex iibiso, hablaha ka iibiso, shaqo fiican baad ka samayn kartaa. Dadku ma fahamsana waxyaabaha yaryariiska lacag badan baa laga sameeyaa. Waxyaabaha yaryariiska lacag badan baa laga sameeyaa, laakiin dadku waanay fahamsanayn. Ilaahayna ha u barakeeyo. Weliba ninkaas wuxuu dhalinyarada ku booriyey inay shaqadaas ay qabtaan oy shaqeeyaan. Ya, okay. Tamaandho igama qabanayso, maxaa ku dhacay tamaandho? Baryahan gaari caadiga ka dhacday, Ilaahay amarkiisa. Ya, tamaandho igama qabanayso ilaa hadda. Ballantuna waxay ahayd 18 inaa bilowno. Ya, baryahan ballan beenaalaan noqday because tamaandha iga dhigtay. Aniga maaha ya, ana waan idiin soo fadhiistaa markaan ballan idiin qaado, laakiin ballan beenaale shondhadeeda iga dhigtay tamaandho. Iyadoona waxay degan tahay, hadday maalintii magaalada mar u safarto, maanta dhan waxay soo raacaysaa bas, tareen, muwaasalaadka meesha ayaa aada u xun. Marka I don't know safarkeedii, laakiin maanta u dambeysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta inay ugu dambeyso safaradii ay gelaysay. Wixii ka dambeeya inay salka dhulka dhigto oo guriga fadhiisato ayaan Ilahay ka rajeynaynaa. Aamiin dhahno. Talyaaniga iyaa ku nool meesha Talyaaniga? Qofkii soo arkay wax ma laha, ma laha. Waxa weeye qofkii aan gaari wadan xaaladaha jeexjeexaya. Saaka Mustafeera Faadimo ka tagayay curugeedii, halka cunugay leedahay, maasha Allah, curadkeeda ka tagayay. Markaa magaalo kale u safartay, laakiin way soo socotay. Waxaan isku ogeyn inay joogto fiid. Markaa ilaa hadda ma bas bay weyday inay isoo jawaabtay ahayd, laakiin ma bas bay weyday, ma weli guriga ma iman miyaa? Khadka u dhacaya laakiin ya Ilaahay Mustafeerana ha ku geeye nabad meeshuu socdo. Marka baryahan xaaladdu way iska adag tahay, soo duceeya. Xaaladuhu waa iska adag yihiin, mashquulka iska badan, laakiin caawa u dambaysan isleena insha Allah. Mustafeere hadduu habeen dambe nabad ku tago meeshuu ka imaaday, Faadimana gurigeedii nabad kusoo noqoto. Ilaa hadda igama qabanayso, laakiin I hope inay caafimaad qabto. I hope so. Anigaba I hope so, saasaan rajeynayaa. Okay. Okay, wait a minute. Xalay maxaan idiin ballan qaaday? Inay sheekooyinka dhan dhamaynaya soo maaha? Aniga maaha markaa no, aniga hay qabanano, aniga hay qabanano. Faadimo waay. The problem is not me, this problem Faadimo is mashquulos. Aniga markaa hay qabanano, ballantaad kasoo bixi weyda, hadhow haysoo qorina. No? Ha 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 ha. Mustafayare eydii baa haysa, eydii Faadimo Talyaaniga joogtaa. Mustafa Yare, Mustafa Yare saaxiibaan nahay. Laakiin waxaan rajeynayaa inay caawa ugu dambeyso mashquulkaas insha Allah, Ilaahayna nabad ku geeyo. Laakiin mashquulkaygu waa batay, that's why aan habeenadan maqnaa. Waxaan rabay markay Faadima mashquulka caadi uga soo baxday inaan caadi usoo laabtay, laakiin habeen dambe insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu nabad ku tago Mustafa, Faadimana ay nabad qabto, habeen dambe wixii ka dambeeya, habeen dambe waxaan isku dayaya inaan Faadimo ku bilaabo. Hadduu Mustafa Yare nabad tago, inaan Faadimo ku bilaabo sheekada. Okay, inan baa tiri intaanay Faadimo soo qabsan qisadeeda iyo qisada walaalkay ma ka sheekeyn karaa? Hibo, Hibo ayaa waxay tiri: "Royalow, intaanay Faadimo soo qabsan Qisada aniga iyo walaalkay ma ka sheekeyn karaa? Okay, Hibaan dhegeysanayna marka. Hibo ayaa waxay rabtaa qiso iyo iyada iyo walaalkeed ku dhacday inay idinka sheekeyso. Hibo waad garanaysaan, waa comment ku dhiigley weyn. Waa inantii haddana idila hadlaysay. Waxaan rajeynayaa waana iiga duwan tahay markuu qofku sheekadiisa ka sheekeynayo. Markuu sheekadu qofku ka sheekeynayo way iiga duwan tahay sheekooyinka kale. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo inaan la dareen noqono, bal aan ogaano Hibo waxay rabtay inay noo sheegto, iyadii walaalkeed waxay rabtay inay nooga sheegto. Wuxuu noqon doono. Marka bal Hiban dhegeysanaynaa intaan Faadimana insha Allah inay timaadaan rajeynaynaa. Kan waa xidhaya sida caadiga, ka kalaa soo furaya. Horta sug sug intaynaan furin. Hibo, may maqashaa?
Haa.
Qisada adigiyo walaalo goormaad go-aansatay inaad nooga sheekayso? Ma isla hadda un?
Haa, Faadimo waa u sheegay, laakiin Faadimo way soo gabagabaysay, si fiican ugu sheekeen.
Haa, may Faadimo.
Habeenku waqti Ahaaye.
Faadimo. Faadimo waan idiin sheegay, beryahan way mashquulsan tahay. That's why aan xitaa live-ka markaan anigu fasaxa kasoo noqday aanan inta badan usoo gelin, laakiin insha Allah caawa ugu dambeysay fasaxeedii ama mashquulkeedii. Ilaahay howlaha iyadana ha usoo fududeeyo. Sheekooyin badanaa soo dhiibteen baa laga yaaba inay wax ka kala tagtay. Cudurdaarka horaa u dhiibay. Sheekadii sareeda laftirkeeda inay wax ka khaldanayeen baa la sheegay. Faadimo insha Allah way imanaysaa, Hiban ku xijin doonaa, laakiin Hiba waxay rabtaa inay idinka sheekayso sheekadii iyadii walaalkeed ku dhacday. Bal Hiban dhegeysanayna. Let's go guys, ina marya.